Musharax madaxweyneha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa Wadajir iyo Wadatashi, isagoona u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdikariin Cali Aadan oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharaxa madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa Wadajir ee Wadatashi. Bandhig siyaasadeedka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xalay Muqdisho kusoo bandhigay, islamarkaana kaalmo suugaaneed lagu soo bandhigay oo lagu taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn bandhiga ka hadlay madaxa ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdisalaan Salwo.
Tani aniga waxay ii tahay runtii markii iigu horreysay noloshayda ee aan 100% ka shaqaynayo wax uu qalbigayga iyo dareenkayga uu rabo, habeenkiina aan si fiican u seexdo, xilli aan u adeegayo hogaamiye insha Allahu aan ku aamini karo dalkan daalay 30-ka sano ee 30-kii sano lasoo dhaafay, oo aan hubo in uu hayo qeexitaan rasmiya ee mushkiladda dalka Soomaaliya lahan ku habsatay, u hayo daawo, daawadaasna aan sanka naga gelinay yiri waxa ay noqon doontaa mid lagu fuliyo wadar ogol iyo isla guddoon. Waa inta uu dalkeenu u baahan yahay, inta iyo qaabkeedana isaga ayaa markii la gaaro idiin sharxi doona. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, waxaa bandhig siyaasadeedka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Yuusuf Dhegey, iyo sidoo kale siyaasi Kamaal Guutaale.
Xilligaana waad garan kartaan, xilli adagaa lasoo maray, xilli muxuu ahaa dowladnimadii iyo xoogaa dib u dhac badan jiro. Sida Cabdiraxmaan sheegana, jug xoog la kasoo gaartay xukuumaddii hadda soo martay. Waana uga mahad celinayaa inuu iska cafiyey wax alla wixii soo gaaray. Ummadda kale halkaan joogtana waxaan is leeyahay ayaguna saasoo kale u cafiyeen wixii jidxir iyo islaamaha umulaha oo jidka ku dhalay iyo culayska faraha badanoo soo gaaray. Ayagana waxaan leeyahay saasoo kale ay u cafiyeen. Runtii waxaan rabaa walaalkay profesorka yaa halkan ka hadlay xisbiga Wadajir iyo Wadatashi. Waxaan is leeyahay Raas Caseyr, Raas Kaambooni ayay ka furan yihiin, dadna codna ay ka rabaan.
Waa meesha uu Cabdiraxmaan ka curiyey Wadajir iyo Wadatashi, inay wax walba first thing first inay tahay dadku inay dad wada socda, bulsho wada socda oo runtii ayaga heshiis ah, dhexdoodana runtii aysan waxba ku jirin, kadib ayay wax qabsan karaan ama amni suga karaan ama dhaqaale ay hana karaan ama ay runtii ay adduunyada la xiriiri karaan, midnimada soo celi karaan. Sidaas ayuu barnaamijka ku yimid. Waan ka mahad celinayaa xuduurka iyo runtii xildhibaanada oo si dhammaystiran, si buuxa u yimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa noogu xiga endorsementiga barnaamijka oon runtii shacabka Soomaaliyeed qaybo badan laga soo aruuri doono markay barnaamijka akhristaan, afkaartooda iyo say u arkaan. Ayadana runtii caawa waxaan jeclaa lahayn inaad dhammaantiin idinka hadashiino barnaamijka saa u aragteen.
Waxaa la joogaa goorti laga dhisi lahaay maamul dowladeed oo shaqeeya oo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo intii u dhexaysa dhibaatada saaran 30-ka sano waktigii ay ka bixi lahaayeena la joogaa. Risaaladan waxaan rabaa inay mar kale, hadda ka hor waa sheegay, caawna kusoo celaa. Waxaa la joogaa, si fiican lay dhegeysto, saacaddii iyo maalintii iyo waktigii maamul dowladeed laga dhisi lahaay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo.
Dhinaca kale, waxaa gabagabada bandhigga ajandihiisa siyaasadeed ka hadlay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kalena bulshada kasoo qayb gashay bandhigga ayaa su-aalo weydiiyey musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo si mid mida uga jawaabay kagana falceliyey su-aalihii ay weydiiyeen. Maalinnimadii shalay aheyd ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo la filayo in Axadda soo aadan lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.